Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ama bacd. Alxamdu lilah, mar kale iyo fursad kale Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa bishaara likulli taalibi cilm. Bishan aynu ku jirno ee Juuna 26-ka ilaa 28-ka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa martino ah mar kale Sheekh Waliid Almanisi iyo Sheekh Taariq Ciwadallah. Qofkii markaa fursad haya inuu ka faa'iidaysto insha Allah. Ijaazooyinna waa la bixin doonaa, afar kitaabna waynu akhrisan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo, bilow ilaa dhammaad. Ha la yimaado, ha laga faa'iidaysto tulaab alcilm insha Allah. Masaajidkuna wixii uu qaban karayo oo ah dadka meelaha fog ka imanaya inay seexdaan oo kale iyo wixii refreshment iyo kulli, insha Allah diyaar baan lanahay. Jazakum Allahu khayran ya tulaab alcilmi. Waqtigiinii baa la marayaa, haya insha Allah bijiddi la imaada iyo dadaal. Meeshii loo safri jiray cilmiga ee loo qaadan jiray, lug lagu logeyn jiray, waxaad garanaysaan Imaamu Shucba raxmat ullahi tacaala caleyh, xadiithun waaxid ayuu min Kuufa ilaa Basra ilaa Madiina ilaa Makka ilaa haddana ku laabtay. Sidaas la eg Jaabir bni Cabdillaah, xadiith waaxid ah ayuu bildhan usii socday, usoo socday. Ha laga faa'iidaysto insha Allah. Ilahina subxaana wa tacaala ha inagu anfaco culimadeena cilmigooda. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.